Soo dhowaada walaalay. Hallow, hallow.
Hello.
Haa, asalaamu calaykum.
Aleykum.
Haa, waa kuba.
Waa gabar ku doonaysee. Miyaad dantaad ka baxday maad iska nasatid qaboobkan qaacdaa ku haysa habeen iyo
Walaal, dan ka hadal, dan ka hadal. Maxaad u baahan tahay? Hallow, hallow. Soo dhowaada walaal, telefoonkaad iga soo garaacaysaan. Arrin khatar inagu soo cusboonaatay ayaynu ka doodaynaa caawa. Nin Doctor Bulxan laydhaa oo raba inuu Xamar tago. Hadda iminka berigii hore waabay dhuuman jireene, berigii hore waabay dhuuman jireene, hadda iminka. Halo walaal Warda. Haa walaala, lifekan ku jiraaye. Haye, maxaa fikireed ku soo kordhinaysaa ummadeenna? Lifeka laga ayaa laga dhegaysanayaa.
Walaalo, dadka Cabdulqaadir Geesi baad ma ogtahay Somaliland dhaba tahay.
Haye.
Marka walaal waxaan ka baray laga qabto. Shalay adigana cadowga Ilaahay kaa qabto walaalo.
Aamiin walaal qaale, aamiin walaalo. Maxaad ummadda u sheegaysaa aad ku soo kordhinaysaa? Okay, telefoonkaa ka go'ay. Waxaynu ka hadlaynaan ka doodaynaa maaha shacabkeennu inay hurdaan. Dadkii shalayna baabiiyey ee maatideenna xasuuqay ee duunyadeennii baabiiyey maanta halkaa ina dhiga mustaqbal xumadaa, dhallinyarteennii tahriib bay ku dhammaatay. Dad goba baynu ahayn oo qaniya oo Soomaali ugu magac weyn oo ugu qanisan, haddaynan ma lixdankii Xamar geynin adduunka dadka ugu qaalisan ee ugu khayraadka badan baynu ahaan lahayn. Dadkeennu dadka ugu sharafta badan bay ahaan lahaayeen. Ee qaladkii lixdankii nagu dhacay baa haddana welina daba socda. Dadkiina baabiiyey ee mustaqbalkeenna dilay ee dowladnimadeenni aasay ee ina xaqiraya ee ina xaasidaya ee 24-ka saacadood ka doodaya Somaliland ma jirtiyo way jirtaa, Somaliland waa maamul goboleed iyo maaha, ka doodaya ee dowladnimadaada iyo ciidankaaga iyo amnigaaga iyo xasiloonidaada iyo milgadaa iyo sharaftaa iyo nabaddaada haysato indhaha ka qarsanaya, siyaasi keliya amba aqoon-yahan keliya oo reer Soomaaliya ah oo miidhiya ka hadlaya oo dood qabtay. Okay, hallo, hallo, hallo. Haa walaal. Okay, Ilaahay baan kugu dhaarsheeye, waxyaabaha laga murugoodo waxa ka mid ah war dadkaagii la xasuuqay, duunyadaadii la baabiiyey, hantidaadii la baabiiyey, ubadkaagii la dooxay, maxaad ku ilowday? Maxaad ku beddelatay? Maydaan heshiin, magdhow maad helin. Raggii dadkaaga baabiiyey baa Muqdisho lagu soo dhoweeyey. Ninka Morgan maalintii la dooranayey, ninkan Xaarmaajo ee iminka madaxweynaha ah, maalintii la dooranayey Morgan buu xagga hore soo fadhiisiiyey. Nin uu xasuuq geystay oo ummad dhan baabiiyey ninka maanta soo fadhiisiiyey, mataqaanaa shaashadda soo fadhiisiiyey, sawirkaa maxaad ka turjumanaysaa? Ma ninkaasaad wadahadal ka sugaysaa? Ninka Morgan shaashadda soo fadhiisiiyey, ninka Cali Samatar halyey qaran ku tilmaamay, in ciidamadan iminka xoogga dalka laydhaa ee mataqaanaa ay dhisan kari laayihiin, saraakiishii dadkeenna baabiisay maanta Muqdishoy wada joogaanay ku raaxaysanayaan. Adduunkan waa la wada hadlaa, waxaa lagu wada hadlaa marka dhibaatadii lagu geystay. Okay, hallow, hallow walaa, hallow.
Jooga jooga, aad iyo aad baan ku salaamay. Maxaad haysaa? Maxaad haysaa?
Walaal waa fiicanahay. Barnaamijkii baad si toosa ugu jirtaa. Mawduucaynu ka doodaynaa waxa weeyi Nin Doctor Burxan la idhaayo Hargeysa gudaheedii ka sheegay inaynu 26 sanno meel cidlaha ku noolayn, Xamarna doonayo inuu tago. Maxaad ninkaa aad ka odhan lahayd iyo wadahadalkan Soomaaliya iyo faqashtan inagu milantay?
Waxa weeye 18-ka May lama joojin karo, waa maalin qaran, ma garatay?
Okay.
Markaas waxa weeye 18-ka May waan calanka tubaanu leenahay, waa kasoo horjeednaa in la joojiyo oo maaragtay maalin kasta maxaa ku dhahday maalin qaran bay noo tahay oo maalin loo dheersado maaha, ma garatay?
Haye.
Marka aad iyo aad baan uga soo horjeednaa arrinkaa isaga ah.
Inta 18-kii May la yidhi waa khadkaa laga saarayaabaa niman aqoon-yahana Muqdisho loo diraya.
Haa.
Sidee baad u aragtaa qaladka intaa leeg? Waa maalin qaran, waa maalintii madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay ka turjumaysaa nus malyuunkii dad dalkeenna u baaba'ay. Okay, wiilkaasi fikirkiisu wuu cad yahay. Wuxuu sheegay inaanu raalli ka ahayn 18-ka hal senti in laga bedelo. Soo dhowaada, si toosa ayaa khadka ugu jiraa. Telefoonka waad soo garaaci kartaan walaalayaal. Dhiiggii iyo dheecaankii iyo ficilkii baa inaga dhammaaday. Dadkii niyadjab baa ku dhacay, dhalinyartii niyadjab baa ku dhacday. War qarankaaga cid uma nici kartid, siyaasi baanad u nici karin, wasiir baanad u nici karin, shaksi baanad u nici karin. Maxaa taladeenna iyo mataqaanaa maseerkeennii shakhsiyaad ku soo koobay? 60kiibaa aayar dad shakhsiyaada oo koobani ay Muqdisho geeyeen oo wixii laga dhaxlay laogyihi. Maxaa mar walba maseerkeenna iyo madax bannaanideenna iyo dowladnimadeenna shakhsiyaad ku soo koobay? Maanta rag Xamar joogaa loo cumaamadayaa la leeyahy Somaliland bay matelaan, oo faqashtii kabaha u qaadaya oo bilaa damiira oo bilaa iimaana. Okay, hallo.
Hello.
Haa, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam walaalo.
Haa walaalo qaale.
Walaalo, waxa leeyahay annagu waxaa maqdooni mayno, xumaana u geysan mayno, xaqii laba dowladeediyo xududba naga dhaxaysa.
Sax.
Saasaan leeyahay walaalo anigu.
Haye walaalo, waxaa jirtaa
Haa.
meel baaba'day oo dambaska ah oo meydkoodii xadhka noqday, innagoo dowladnimadaa iyo milgadaa iyo nabaddaa haysanna,
Haa.
sidee baa maanta laynoogu celiyaa xabaalo iyo qubuuro iyo dad nolosha ka dhacay oo wada barakac?
Ku noqon mayno walaal, ku noqon mayno, iyagii baa ololaya, inagu maxaynu ka doonaynaa?
Dee wadahadalkan maxaa inoo horta wadahadalkan maxaynu ka faa'iidaynaa?
Waxba kama faa'iidayna, maa faa'iida.
Hadda iminka rag aqoon-yahan sheeganayo jaamacadda Hargeysa dhigo oo nin dhakhtar Doctor Bulxan laydhaa ayaa intuu madal dhan shir u qabtay idhi Muqdishaan tegayaa, qadiyadda Somaliland baan faqashtiina baabise ka soo dhaadhicinaya.
Haa. May, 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 kuma raacsan haddaan dhalinyartanahay, mana doonayno insha Allah bismillahi kara, ictiraafkana waanu helaynaa, Muqdishona ma doonayno anagu.
Haddaba maseerkeenna iyo jiritaankeenna iyo dowladnimadeenna innagaa mas-uul ka ah.
Haa, sax.
Maxaynu dareenkeenna iyo shucuurteenna ku cabiraynaa? Ilaan waa tan wadahadal lala galay, waa tan aqoon-yahankii Hargeysa uga gabyayaan ee ay leeyihiin Xamar baanu tegaynaa.
Sax.
Maxaa doorkeenna muhiima ee aynu qarankeenna ku difaacayna?
Walaala, dadka isma wada raacsanaa gawdhe.
Haye.
Afarna wuu gubay, walaa Xamar doonaya.
Haye.
Afartaasna Somaliland oo dhan ma wada, muxuu ahaa, maxaa la dhahdaa, ma mawsuulka ma wada noqon karayaan.
Haye, arrintani saamayn bay nagu yeelatay oo maseerkeenna iyo dowladnimadeennii bay muran iyo dood geliyeen. Maamul goboleed baa lagugu sheegayaa inaanad jirin baa lagu leeyahy.
Waxaa leeyahay afartaasuna u goona raacaan, laakiin inta kale Somaliland gacmaha isugu qabsato, guul iyo gobonimo u rajaynaya. Waxaa leeyahay midnimadeenu waa meel, qadiyadeeduna waa meel baan leeyahay walaalo.
Okay, waad mahadsantahay walaal.
Adigaa mudan walaalo.
Ugu dambayntii maxaad u sheegaysaa? Dad badan baa ku daawanaya.
Waxaan u sheegayaa Somaliland dadka oo dhan, dadka Somaliland oo dhan aad iyo aad baan u salaamaya, adna walaalaan ku salaamaya. Waxaan leeyahay qadiyadeenu meelaha ahaato insha Allah bismillahi karim, aqoonsigana waynu helaynaa, isku duubnaada baan leeyahay oo midnimadeena hal mid ha noqoto. Somaliland waxaa leeyahay FIFA Somaliland.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Adigaa mudan walaalo.
Magacaaga walaalo, magacaaga qaali, wadaniyadna baa tahay.
Walaal, aniga Silmaa laydhaa, Silmaa laydhaa walaalo.
Allah iyo cisag walaalo, sharaf iyo cisi ku noolow. Somaliland dhiig badan baa u daatay, nus malyuun baa lagu waayey. Dood iyo su'aal iyo muran lama gelin karo, nin maydo oo tiisii cuslaysana lama qaadan karo. Waad mahadsan tahay.
Hallow. Haa walaalo, ku soo dhowow, ku soo dhowow.
Hello.
Haa walaalo, ku soo dhowow walaalo.
Salaamu calaykum.
Iska gaabi, iska gaabi kaa daawanayso, iga daawanayso, iska gaabi. Si toosaad ugu guda jirtaa. Waxaynu ka hadlaynaa wadahadalka Soomaaliya 18-ka Mey oo la yidhi waxbaa laga bedelay iyo
Okay, waa ku maqlayaa walaal, aad u mahadsan tahay. Inaad ma waxaa ku talinaysaa dad xidid iyo xigaalaha inaad kala geyso oo dadka aad u baahiso waxa wanaagsan noqon?
Waad mahadsantahay. Waa nin reer Soomaaliya taan u malaynayaa. Dadka hiilka iyo hooga aad sheegayso ma jiritaankayaga iyo sharaftayada iyo horumarkayaga ayay ka xun yihiin walaalo?
Waxba dhiba ma laha walaale. Waxaan rabaa oo keliya adigoon xumaan u fahmin dadka inaad dhegeysato. Waxaan ogahay inaan dadku walaala yihiin, xidid yihiin, xigaal yihiin. Aniga kula hadlaya waxaa laga yaabaa inaan qayb ka ahay Somaliland. Marka waxaan leeyahay walaalow macaano, inaad waxaan way dhammaanayaan, inaad sii fogeyso qadiyadda ma qurux badnin. Dhalinyaraa baa tahay, ka fakar mustaqbalka dambe dadka Soomaaliyeed. Dad isku diin isku dhaqana qalad wuu jiraa, waan ognahay, waan u garaabaynaa walaale,
Waad mahadsantahay, waad mahadsantahay walaalo, waad mahadsantahay.
ogolaanayno, waan u garaabaynaa walaalow. Marka ka shaqee wanaagga.
Okay, waad mahadsantahay walaalo. Walaaltinimadu ma aha uun walaaltinimo afka ah, waa uurka. Ilaahayna quluubta bini'aadankaa wuu og yahay. Qof arsaaqdaada iyo jiritaankaaga iyo sharaftaada iyo dowladnimadaada ka xun waxaa walaalnimo lama idhaahdo. Dadku dhibaateeyey oo ku xaqiraya oo ku xaasidaya oo ku xumaynayana walaaltinimo noqon maayaan. Amxaaray nagu sheegayaan, Etoobiyaan bay nagu sheegayaan, cay iyo aflagaade iyo mataqaanaa xaasidnimay nala daba socdaan.
Waa sax, qalad ma taageersani. Wanaagaad qabataan iyo horumarkaad samayseen waan soo dhaweynayaa, mana odhanayo de waa waxaan la qaban oo wanaagaad samayseen, laakiin waxaad ku dartaa xisaabta dhibaatada waxa geeyey meeshaasi waa dad dowlad isku sheegay oo qaab qabiil wax u adeegsaday oo annaga aan raalli ka ahayn dhibaataas inay dhacdo. Runtiina kuma faraxsanayn wiil Somaliland ama gabar Somaliland inay dhibaato gaarto. Waa walaaladanada. Haddii xataa dadku kala go'aan, berri waxaan noqonaynaa dad Jabuuti iyo Soomaaliya kale ah. Marnaba lagama yaabo inaan idin xumayno, laakiin waxaa la rabaa haddii qofku wanaag ka shaqeeyo, samarkana rasuulku amaanin, wanaaggaas maarata dib loogu noqdo oo laga shaqeeyo oo ku qurux badan tahay. Marka inaad dadka walaalo weeye, ehel weeye. Aniga kula hadlaya wallahina bay kuu sheegay, dadku kalama foga, waxyadii xigaala leeyahay, waa la isdhalay, meel lagu kala haray ma jiraan. Walaalo, Ilahay dartiis ku soo noqo. Waddan barakaysan baa ku nooshaasaan dareemayo, lambarkaaga ka arkay. Adigoo Ilahay dartiis u fakaraya, haddana ka shaqeey wixii wanaaga, wixii dhibka geysta raalli kama aanu nihin.
Faral ma aha inaan anigu keligay wanaagga ka shaqeeya ee waxaa loo baahan yahay marka hore su'aal baan ku weydiinayaaye, Somaliland ma ictiraafsantahay inay dal jira tahay?
Ina adeero, Soomaaliya waan Somaliland waan ixtiraam, waan ictiraafsanahay inay dad walaalaheena oo horumar sameeyey oo wanaag sameynayyihiin.
Somaliland su'aashaan
Dowladuna inay
ku weydiiyey iga jawaab.
qaataan xorriyaddana dowlad carshay ka qoran tahay hor kuma istaagi karto.
Su'aashaan ku aan kaa dhex galo, su'aashaan ku weydiiyey iga jawaab. Waxa laysku hayaa waa qadiyad Somaliland iyo Soomaaliya. Wax kale oo laysku hayaa, dadku isma nabca, dhibaato kale ma jirto. Waxa keliya ee lagu wada hadlayaa waa Somaliland iyo Soomaaliya. Shakhsiyan adigu Somaliland inay qaran jiro oo Soomaaliya ka madax bannaan tahay ma aaminsan tahay?
Okay, waxba kuu samayn mayso walaal haddaan ku idhaahdo waa qaran jira hadda. Aniga qaranka aniga ma bixin karo, adigana ma bixin kartid.
Su'aasha iga shakhsiyan baan ku weydiiyey, adiga aragtidaada.
Talagalay carshigay ka qoran tahay inaad dowlad noqotana kama xumi.
Aragtida
Hadda weli lama gaarin ilaa hadda, waxbaa nasay kaaga daran. Hadda in laga heshiiyana way dhacdaa, in lagu kala tagana way dhacdaa. Marka sabir ay u baahan tahay, ha si kala fogeyn ummaddan ku.
Salaamu calaykum, salaamu calaykum walaal. Su'aashaan ku weydiiyey iga jawaab. Somaliland qaran jira oo Soomaaliya ka madax bannaan ma u aqoonsantay?
May, waxaan u arkaa dad Soomaaliyeed oo wax qabsaday oo wanaag ku samaysta, laakiin qaran jira ilaa hadda ma dhihi karo walaale.
Waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay. Waad mahadsan tahay walaal. Haddaba walaal, waad mahadsan tahay.
Anigana ma aqoonsanay.
Su'aal baan ku weydiinayaa, su'aal kalaan ku weydiinayaa,
May walaal,
su'aal kalaan ku weydiinayaa. Somaliland iyo Soomaaliya yaa dowlad maanta la odhan karaa?
weydii. Okay, Soomaaliya.
Waad mahadsan tahay walaal. Xaaqiraadda, xaasidnimada, xinka, munaafaqadda, intaasaynu isku diidannahay. Marka maalinta
Adiga ku
Sidaas kaa dhigta baasha.
Walaalow
Haddaad xumaan u hadashana adiga sidaas kaa dhigta foosha xun oo wajigaa u gubtay. Ilaahay ku lacnaday.
waari dhegayso, waari dhegayso. Muqdisho xaggeed horta degantahay? Xaggeed degantahay? Soomaaliya xaggeed ka degan tahay?
War xaggee ka maqlaysaa? Sultaan kuleeya Soomaa wanaag bay samayseen, waa dad Soomaaliyeed.
Waar wanaagga iska da, walaalow dhegayso,
Dowlad baan ka dhigi karaa anigu. Wanaag inay samaysay cid xaqiri kartaa ma jirto, cid walbaana qirsan inay maamul samaysteen, laakiin weli lama aqoonsan.
su-aashaa ku weydii
Dowlad samee.
aqoos. Walaal waad mahadsan tahay. Maydkaagii iyo mataqaanaa madhicirkaagii ayaa meel wal madhicirkaagii iyo maydkaagii baa meel walba yaalla.
Baan deganaynaa hadda waqtigaa kala hadlaya.
Qarax baa ku dhameeyey, UN-taa kuu talisa, ciidan baad dhisan kari laadahay, taadii baa kula culus.
Sheekh Madar baan deganaa, Sheekh Madar.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi. Xaasidnimo iyo munaafaqadna heer kuma gaadhaysid. Waayahay, dadka noocaasa magaca Somaliland bay ka gubtaan, magaca Somaliland bay ka gubanayaan. Marsiin maysid kooga qowsaarka ah iyo ka siyaasiga ah iyo ka mataqaanaa ganacsadaha ah. Haddaad tidhaahdo Somaliland ma jirta, wallay ka tahay habeenkii xalay ahaayo tegey inay ku idhahdaan Somaliland waa dal wanaagsan oo wax qabsaday oo horumar. Ninka horumarkaaga iyo jiritaankaaga iyo nabadaada iyo waxa aad qabsatay ka xun ee isagoo bakhtiyaya oo dadkiisii wada qaxoonti yihiin, maanta wasiir nin yar oo wasiire oo miskiin ahaa, wasiirkii howlaha guud iyo guryeynta oo Dhadhaab wax ku soo bartay qaxoontiga oo silix ku soo koray, ayay Muqdisho ku toogteen. Tacsidii bay caawa u fadhiyaan. Sidaasay isku dilayaan habeen iyo maalin. Maydkoodii iyo madhicirkoodii baa meel walba yaalla, qaraxoogii baa meel walba yaalla. Dadka noocaasa ee ciidan dhisan kalena, maamulkan la ydhaha Galmudug laba maamul baa ka jira, maamul ehlu sunna la ydhaha iyo maamul kalo, labadaa maamul baa isku haysta. Waad mahadsan tahay walaal. Shacabka Somaliland waxaan u sheegayaa xaasidnimo iyo xaqiraad. Bal ninku xaasidaya oo ku xaqiraya oo jiritaankaaga iyo noloshaada iyo arsaaqdaada iyo magacaaga iyo sharaftaada iyo qabiilkaaga iyo dowladnimadaada ka xun, marka aad wadahadal la gashay miyaanad adigu ka sii liidan? Ilaahay baan kugu dhaashay. Waayahay, ma xuma, su-aal baan ku weydiinaya. Wadahadal la gal, wadahadal la gal ma xuma, waayo wadahadal baad la gashay, maxaad ka faa'iiday wadahadalkii? Waxaa la yidhi dabkii mar qura ku guba dambaska waa laga guraa, mar kale haddii kugu daro adigiyo doqonimada. War lixdankiibaa adigoo aan ka fiirsan oo 4 cisho calankii haystay oo Ingiriiskii xornimada ka qaatay oo 36 dowladood ku aqoonsadeen oo beelaha Somaliland isjecel yihiin oo aad dad qaniya oo hodana oo barwaaqo soorana aad tihiin, ayaa dad la gumaysto oo Talyaanigu gumaysto oo qabaa'il isku dilaya aad u doonateen oon dhaqan iyo diintoona garanay. Aad ku macsuuntay oo huteeladii lagaa xidhay oo inta lagaa qaaday wixii aad la tagtay toodii korka la mariyey. Kumaad joogina haddana intay ciidankii Berbere lagu dhisay ay xoogga dalka lahaayeen ayaa la sameeyey, hanti wadaag la sameeyey oo hantidaadii la dhacay oo ganacsatadaadii la laayay oo culimmadaadii la laayay oo dad iyo dunyaba lagu baabi'iyey. Kumaad joogin intaaye ictiraaf baan raadinayaabaa tidhi aan meel laba oolinoo intaad isa soo waashay ayaa aad haddana wadahadal baan la gelayaa tidhi oo inaannu kala baxnaan doonay. Dad meyda oo nolosha ka dhacay oo iyaga loo taliyo oo aan madax iyo mijo kale lahayn, adigoo dowlad haysta oo ciidan leh 91-kii 5 iyo 26-kaa sanno caalamka iyo Afrika ku hogaaminaya dimuqraadiyad iyo doorasho xor iyo xalaal oo cashuurtaadii qaadanaya, ayaa haddana aad tiri wadahadal baan la gelaya. Miyaanad adigu ka sii liidan marka? Miyaanad isdaahilin in mar walba adiga dhakada lagaa qaraaco? Miyaanad caqli iyo damiir lahayn? Miyaanad aqoon lahayn? Miyaanad maskax lahayn? Maxaad markaa kula yaabaysaa iyaga? Mar walba adigaa la doonanaye, iyagoo maydku meel walba quban oo nolosha ka dhacay baad wadahadal la gashay. Markiiba waxay idhahdeen waa maamul goboleed Somaliland. Waxaa laga wada hadlayaa waa midnimada ummadda Soomaaliyeed. Somaliland ma aqoonsatid, xitaa koonfur iyo waqooyi inaad ahaydeen baa meesha laga saaray. Habeen iyo maalinba miidhiyaha waxay u taagan yihiin, habeen iyo maalinba miidhiyaha waxay u taagan yihiin ood aragteen ood makhraati ka tihiin Somaliland wax jira maaha. Hargeysa iyo Burco dowlad noqon mayso, Isaaq baa meesha xukuma, yaa waa maamul goboleed. Puntland bay la mid tahay, Hirshabeelley la mid tahay, yaa Jubbaland bay la mid tahay. Bal ayaan darrada ku haysataa Kullu fidmi cinda geel yaa qalad kale walaalayaal. Maxaynu isku daalinaynaa? Maxaynu isku daalinaynaa? Hog madow ayaynu jiritaankeennii iyo madax bannaanideennii iyo waxaynu 26-kaa sanno soo dhisanay aynu ku ridnay. 26-kaa sanno waxaynu soo dhisanay waynu ku ridnay. Nin keliya kooga qowsaarka ah, kooga ma taqaannaa ganacsadaha ah, culimmadooda saqiir iyo kabiir, haddii aad tidhaahdo Somaliland, magaca Somaliland ninka afkiisa soo marin la ee gobollada waqooyi galbeed ku leh, ee Puntland sheegaya, ee Jubbaland sheegaya, ee Hirshabeelle sheegaya, ee maamulada maanta la walwalaaqaya ee qabaa'ilku dhisteen ee wax alla wax ay ka shaqaynayaan aana jirin, ku garab dhigaya adigoo dowladdaasa, miyaad maanta haddana ictiraaf ka sugaysaa? Ayaan darradayna haysata walaalayaal. Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey. Kullu fidmi cinda geel. Xukuumadda Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo ayaa dembigaa gashay. Xukuumadda Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo ayaa qaladkaa gashay. Shacabkeeniina waa qaldamay, culimmadii waa qaldantay. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraadba qarankeenii dembi baynu ka gallay, innagaa ku macsuunay. War malaha wayna sixran dee, sidan caadi maaha, malaha waynu sixrannahay dee, caadi ma nihin run marka laga hadlo. Waayahay, kommentiyadiina waayahay. Bal ninkan Doctor Burxan isku sheegaya ee brofesoorka sheeganaya Hargeysa dhiga ee intuu madal soo fadhiistay aan geedna ugu soo gaban ee idhi 26 sanaynu meel cidlaa fadhina Soomaaliyaan ayaan qadiyaddeenna ka dhaadhicinaya, yuu ka dhaadhicinaya? Faqash baa xukuman dadkii ku baabiiyey ee habeen iyo maalinba dowladnimadaada qarinaya ayaa mar walba Muqdisho jooga eh yuu ka dhaadhicinaya? Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey. Bal ayaan darradayna haysatay ee walaalaya. Cabdimaalik se maxaa lagu xidhaya? Cabdimaalik Muuse Coldoon maxaa lagu xidhaya? Hallo,
See tahay?
Haa, calaykum asalaam walaal, soo dhowow.
Fiican tahay.
Si fiican walaalo, barnaamijkii baad si toosa ugu guda jirtaa, soo dhowow.
Iisaysan waxyar kadib baan ku soo celinaya jana waxyar waxyar raalliyo meel buuqaan ka baxayaa.
Okay, waay. Waayahay, caawa mawduucaynu ka doodaynaa waxa weeye qaladka shacabkana iskale. Markii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal noolaa, Allah ya raxman raxiimiin, Ilaahay ha u naxariisto, hadalladii uu ka tegey waxaa ka mid ahaa, isagoo taariikh dheer ka sheekaynaya markii huteelada laga xidhay midnimada geeyeen, waxaa ka mid ahaa wuxuu yidhi dad baa dabada inaga eriyayey buu yidhi Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, waar 6 bilood salka inoo dhigaan idhi buu yidhi, waa lay diiday. Markii dhibtii iyo khasaarihii la arkay ayaan u sheegay oon ku idhi bal ka warrama, waanu ka xanaaqaynaa bay idhahaan magaca Soomaaliya. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal wuxuu yidhi, Ilaahay u naxariistee, haddii mar labaad ay noqoto buu yidhi in Soomaaliya lagu noqdo oo wadahadal lala galo, anigu Somaliland waan ka qaxayaa buu yidhi, waan ka guuraya. Ilaahay ha u naxariistee. Soomaaliya wuxuu yidhi dad inagama jiree dal baa inaga jira, xabaalunbay qarka u saaran tahay, gacanta Soomaalidana way ka baxday, inaynu ku ducaysanay Ilaahay dhibta ka saaro, sharkeedana Ilaahay naga nabadgeliyo mooyaane wadahadal iyo waxaynu la gelaynaa jiri maysa buu yidhi. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ninkii yidhi buu ahaa haddaynu cashuuraheenna iyo culturalka iyo ma taqaannaa dowladnimada iyo institutionkeena iyo ciidankeenna yar dhisanno, ictiraafba uma baahnin buu yidhi, ictiraafba uma baahnin buu yidhi. Haddaba su-aal baan ku weydiinayaa, ictiraafkan maxaad ka aaminsan tahay? Ictiraafka maxaad ka aaminsan tahay? Ma inay faqash kuu haysta ictiraafka? Waayahay, su-aal baan ku weydiinayaa walaal. Su-aashaan ku weydiinayaa waxay tahay, walaa nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam ee waxaad naftaada la jeceshahay walaalkaa la jeclo. Walaalkaa waa inaad nolosha u oggolaato, waa inaad horumarka u oggolaato, waa inaad wixii wanaagee uu qabtay ku boogaadiso, waa inaad ugu mahad celiso. Ninka maanta ku xaqiraya ee dhibaatadii lagu geystay aasaya ee dowladnimadaada iyo nabadaada iyo amnigaaga iyo jiritaankaaga iyo waxaad qabsatay aan la marsiinayn, ee la taagan kadin walba waa maamul goboleed, ee la taagan kadin walba Somaliland wax jira maaha, Ee la taagan kadin walba waa qabiil. Maanta walaalnimada iyo ictiraafka aad ka doonaysaa bal muxuu yahay haddaanad waalnay adigu? Qofku haddii uu maanta ku leeyahay waa yahay. Haa walaal, dadka wuu ka go'ayaa meelaha fogfog iga soo garaaca. Bal qofka Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey aad ka doonayso ictiraaf, haddii uu ku ogol yahay oo uu ku leeyahay waa lagu dhibaateeyey, midnimadii baad noo keentay, sharaf iyo cisi baad la timi, dowlad baad dhisatay, maamul baad dhisatay, ciidan baad dhisatay, maasha Allah tabaarikallah, amni baad haysataa, uu kuu boogaadinayo oo uu nabadaada iyo horumarkaaga iyo jiritaankaaga iyo sharaftaada iyo karaamadaada iyo cisigaaga iyo walaalnimadaada ixtiraamayo, waad ka hadli lahayd, waad la hadli lahayd oo war sidee baynu kala bixinaa baad odhan lahayd. Ninka waxaad qabsatayba qarinaya. Halo, halo, halo walaal, halo walaal, codka kor u qaad, laguma maqlo. Walaal, codka kor u qaad. Halo, halo.
Alo.
Haa walaalo, waa isku soo dhowow, barnaamijkii baynu ku guda jirnaa.
Asalaamu calaykum.
Calaykum wasalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal, barnaamijkii baynu ku guda jirnaa, si toosaad ugu guda jirtaa.
Waan ku maqlaya walaal, waxaan kaala soo hadlayaa Jabuuti.
Waayo, barnaamijka ma la socotaa walaalo?
Si fiican baan la socdaa.
Haye.
Waxaan doonaya horta inaan ogaado.
Lifekaad iga daawanaysa iska gaabi walaalo.
Ay.
Si toosana u gudagal, wakhtigaa inugu yar, dadkuna waa badan yihiin. Soo dhowow walaalo qaale. Okay, way ka baxday walaashay. Waayahay, waxa ayaan darro ah, dabkii mar qura ku guba degniin baa laga qabaa. Dabkii mar qura ku guba dambaska waa laga guraa. Walaal iimadu way okay. Okay, dadku si toosa ha iga soo garaacaan. Okay, walaalkay ugu dambeeya 24 ee WhatsAppka iga soo garaacaya, haddii aan ka qabto khadka ayaa iga baxaya oo koolku xagga nooma furna. Soo dhowaada walaalayaal. Somaliland waayo, Somaliland iyo Soomaaliya waa mid, waa waxay kadin walba la taagan yihiin. Somaliland iyo Soomaaliya waa mid. Halkay mid ku noqdeen? Waxa khadkaba laga saaray dhibaatadii laguu geystay, waxa taariikh lahayd, midnimadii aad keentay, dowladnimadii aad keentay, walaalnimadii iyo hilowgii iyo galgacalkii aad Xamar geysay, wixiiba daaqadaa laga tuuray. Dadka inta badan Somaliland iyo Soomaaliya waa mid kadin walba la taagan, ma taqaanaa? Waa Daaroodka weeyaan, waa nimanka iminka Farmaajo ka mid yahay. Haye, dee qaladka innagaa iskale. Waxaa la yidhi haddii aanad waxa maanta kugu dhacay, wixii kugu dhacay cashar baa laga bartaa. Waxa dhibaato inay dhibaata kugu dhacdo waa daruuri. Dhibaatadu waxay kugu dhacaysaa inay itixaan iyo cashar aad ka barato oo wixii kugu dhacay aanad dib ugu noqon. Bal dadkan aad moodo miidaama dhegamale baa la yidhi hadduu malag, bal dadkan dhagaha leh, indhaha leh, ee caqliga leh, ee damiirka leh, ee wixii ku dhacay uun kusii socda, waddadii lagu baabiiyey iyo dowladnimadii lagu dhibay ayuunbay kusii socdaan. Dadka WhatsAppka iga soo garaacayaa cod ha soo duubaan. Dadka WhatsAppka haddii aan koolka ka qabto, bilaahi caleyk, dadka WhatsAppka soo garaacaya cod hay soo duubaan. Okay walaal, qorshe walaal, qofka WhatsAppka iga soo garaacaya cod hay soo duubaan messengerka. Okay, qofka WhatsApp iga soo garaacaya cod hay soo duubaan, cod soo duuba, codkaa ka fiican.
Si dadkuna raygiina u dhegaystaan. Meeshanan joogo koolka ayaa ka xun. Okay, soo dhowaada walaalayaal. Aad iyo aad baan uga xumahay walaal. Waa isku habar wacatay. Dadku inta badan internetka ayay soo garaacayaan. Codka waxaan ka cudur daaranayaa. Cod ha soo duubaan dadku, cod ha soo duubaan. Waxaan ka cudur daaranayaa koolkaa naga xidhan meeshaan joogno. Markaa walaalayaal, haddii aan waxa lagu furaa, furaa lagu furaa, furaa haddii lagu furo shabakaddaa tegaysa. Shabakaddu markay tagtana lifekaa khadka ka baxaya. Markaa dadka waxaan ka codsanayaa cod hay soo duubaan. Okay, hallo. Haa, asalaamu calaykum. Calaykum asalaam walaal. Walaal, lifeka toos baad ugu jirtaa. Barnaamijka ma la socotaa? Ma la socotaa barnaamijka? Haye, maxaad afkaar iyo ray iyo su'aalaad qabtaa? Yaa walaalo? Walaalow, codka kor u qaad, khadkaaguna uu yaro googo ayaa, faseex ka dhig barnaamijkana toos u gal. Fikir iyo su'aal iyo afkaar waxaad qabto ummadda u soo bandhig. Soo dhowow baan ku leeyahay. Haa, waa ku maqlayaa walaalo.
Waxaan ku dhahay
Haa. Yah, hallo. Si toosa barnaamijka u gudagal, su'aal iyo ma taqaannaa afkaar iyo ray wixii aad qabto walaalo, wakhtiga haynaga lumin. Ya walaal, khadkaa kaa xun, waan ka xumahay. Qofka xiga ayaan ka qabanaynaa. Okay, soo dhowaada walaalayaal, kommentiyadiinana waan akhriyaya. Okay, hallo.
Alo.
Haa, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Haye walaal, ma la socotaa barnaamijka?
Haa, waa la socdaa.
Haye, waxaad fikir iyo su'aal iyo dood qabto.
Walaal, waxaan kaga qayb qaadanayaa heestan.
Haye. Okay walaal, may maqashaa? Walaasheen heestaasay kaga qayb qaadatay.
Haa, waa ku maqlaa.
Okay walaal, haddaba maxaad ummadda u sheegaysaa? Waa layna soo weeraray, faqashti way nagu soo fatahday.
Dee
Maxaad shacabka Somaliland xaggaad joogtay iyo magacaaga walaalo?
Ani magacayga waxaa la yidhaha Hodan.
Haa walaalo. Hodan baa lagu dhaa.
Haa.
Xageed joogtaa walaalo qaad?
Waxaan saaraa Jabuuti, Jabuuti.
Okay, reer Jabuuti waa ina reer Jabuutiya. Soo dhowo walaalo, Jabuuti, xeebtaa Jabuutiya Soomaali laga xada.
Walaal, waxay shicibku hadday ka seexdaan arrinta wax ka qaban waayaan, cidna waxba kama qaban karto.
Haa, haddii faqashta layska qaban waayo,
Haddii faqashka la qaban waayo, cidna ma qaban.
haa, halkii 60kii baa lagu noqonayaa dalka. Markaa halkii 60kii baa lagu celiyey baad leedahay, waa laga seexday.
Markaase calankana waxaa loo soo daalay 26 sannadood.
Sax, haye.
Dee maanta haddii wixii lagu soo daalay la baabiinayo, maxaa lagu soo daalaya?
Haa, wallaahi bilaahi, waa fikir aad iyo aad u wanaagsan walaal. Dadka reer Jabuuti waa dadka ugu muwaadisan reer Somaliland weeye. Okay, waayo walaal, wixii lagu soo daalayey 26-kaa sanee dhiigga badan u daatay ee nusmalyanka lagu waayey in maanta soo dood iyo su'aal la geliyo.
Lagu sameeyo meel kastoo la joogo reer Somaliland waa in la wada baxo, waa in la
Yaa walaalo. Halo, halo, halo. Walaal, WhatsAppka dadkay soo garaacayaan, cod ha soo duubaan. Halo, dadka waxaad moodaa inaanay waxba maqlaynba. Halo, haya walaal, hore tooska u gal, barnaamijkii baad ku guda jirtaa, dood iyo su'aal wixii aad qabto.
Barnaamijka waan galay, waxaan kurniyon Soomaali waa Soomaaligana kala qaadin waryaahe.
Waar meydkaaga aaso, ma dhicirkaagan meel walba yaal aaso, Soomaali waxba kaama gelin.
Nin reer Somaliland ahay waryaahe.
Yaa
Nin reer Somaliland baan ahay waryaahe, waa habar jeclaa.
waar hana sheeganin, habar jecle matiida, gaala yar yar baad tahay, waxaa soo maydhan baana soo gelaya kuwa. Halo, haa walaalo, halo, halo, calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Halo,
Hello.
haa walaalo,
Salaam calaykum.
calaykum assalaam.
Hello.
Haa, waanu ku maqlaa, barnaamijkii baad ku guda jirtaa, toos u gudagal, dadkuna waa badan yihiin.
Aad baan ku salaamaya Cabdiqaadir oo adiga horta marka koowaad.
Waan kaa qaaday walaal, alla iyo cisag, malaa'igtu ha ku salaanto.
Waa sanad guuradeenu wacnayd oo xaqdaytiimaygana aad baan hambalya u leeyahay asxaabta reer Somaliland oo dhan meel kasta jacalada dunida kaga nool yihiin.
Sax.
Reer qadaadweyne waxaan leeyahay dee ciiddaa cuna.
Reer qadaadweyne waxaad leedahay meydkiina aasta, sow ma aha midhicirada?
Ciidda cuna baan leeyahay, ciidda cuna.
Meydkaa duqadda noqday aasta baad leedahay.
Haa, waxaana leeyahay waan ku faraxsanahaynaa waxa kuri madaxda Somaliland ay timaygii baajisay sida cadaan wasiirka warfaafinta Somaliland cadaane aad buu mahadsanyay isna.
Haye, haa, oo 18-ka la baajiyey baad ku faraxsan tahay?
Hala baajiyo timayga oo dadka waxaa lagu siinayaa abaaraha haddii la baajiyo waaba waa caadi, maxaa dhacay?
Dee dadka abaaraha sanad bay socdeen abaaruhu.
Abaaru walaalo, dadkeenii oo gaajoonaya inaan habeen lacag ku tumano huteelo mayna qalad ahayn.
Waayahe, haddii dadku waxay ku noolaayeenba la baabiyo ka warran, ilaan waa dowladnimadii Somaliland ha la waaye, Somaliland ha la waayo, dadku ha noolaadaan ka warran.
Somalilander baad ku sheegaysaa. Maya, maya, ma laha, ee cuqubay ka baqayeen dadkeenii baa gaajo u baktiyaya walaalo.
Walaal, dadka horta Ilaahay baa arsaaqda u hayaa sanad.
Ilaahay baa taqwaya, ha ducaysaan roobka roob doon ha akhristaan, reer Somaliland ha is wada saamaxaan.
Waad mahadsan tahay walaal, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Fikirkaagii si wuu cad yahay warkaagu sideed iyo
Anigana waa laruuranahay walaalo, aad baan ku salaamay adigana.
Allah iyo cisag walaal, malaa'igtu ha ku salaanto. Waaye khadka xiga.
Thank you, thank you walaalo, brother, thank you.
Okay, waaye walaal, okay, waa yahay, khadka xigaanu siinaynaa. Waa yahay walaalayaal. Okay, dadka WhatsAppka soo garaacaya. Waa yahay. Okay, ninkaa mashquulka ah, ree qadaadweyn, ree Farmaajo, waxaanu leenahay meydkaaga aasa aan ugu mashquulin. Meesha Somaliland baa laga hadlayaa. Dadku waxay kala garan lahayn Somaliland iyo Soomaaliya. Nintiisiiba cuslaysay oo tacsi fadhiya oo maalin walba dadkiisii dhimanayaan oo Qaramada Midoobay u taliso oo nolosha ka dhacay, inuu macaawa inagu mashquulo waa xaasidnimo uundee, laakiin qaladka innagaa iska leh, qaladka innagaa iskale walaalayaal. Hallo, okay, qaladka innagaa iskale walaalayaal. Okay, qaladka innagaa leh. Ninka meyd ninka kicistay waxaa la yidhi dhidir xabaalo qodeen qurun buu uga dhaadhacaa baa la yidhi. Dee wanagaa qurunkii ka bixi karila. Waxay ahayd xukuumaddan maanta jirta iyo shacabkeenuba in ay haddana digniin u noqoto, digniin inay u noqoto, digniin inay u noqoto. Markaynu wadahadalka la galnay sidee bay noo qaabileen?
Sidee ayay noo qaabileen? Isla markiiba walaalkay 78 ugu horreeya ninkan waan garanaya, waxaan u malaynayaa inuu Suhayb yahay. Waxaan odhan lahaa iga soo cod soo duub, cod ha soo duubaan dadka WhatsAppku. Okay, okay, soo dhawo walaal.
Waxaan rabaa halka inaan ka hadlo qadiyadda 18-ka May.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
General, waan ku salaamay.
Haa walaal, ku soo dhawo, waa barnaamijkii wey.
Walaal, anigii waa soo noqday, ana tira joogtay telefoonka iga goyheede.
Haye.
Waxaan ku uri walaal, horta laba dad waxaan u jawaabayaa.
Haye, hallo,
Alo.
hallo, iska gaabi lifeka aad ku jirto, barnaamijkana toos u gal.
Yaa.
Barnaamijkana toos u gal walaal.
Maxaa ku kala?
Yaad u jawaabayaa baad tidhi?
Waxaan u jawaabayaa inantii ninkii lahaa Soomaali waa mid.
Haa sax, u jawaab. Haye.
Soomaali midnimadeeda lama diidani, af baan wadaagnaa, diin baan wadaagnaa.
Haye. Haye.
Laakiin laba wadan inaan nahay waana la kala garto. Jabuuti waa Af Soomaali waa lagala hadlaa.
Sax. Haye.
Wataade walaal. Inantii kalena laheedna abaarihii baa lagu qabanaya diismeega. Dowladda walba waxbay bixin jireen, shicib baa isbedeli jiray, imkana shicibku wuu jira.
Haa.
Inta iyaku bixinayeen sanad bay abaar u socdeen, hadday abaar wax ka qabanayaan.
Sax.
Markaasi anagu haddaan shicibkii nahay meel kastoon joogno Somaliland waan u soo banaanbaxanaa, waan dhigananaa si aan iska daari.
Sax, si fiican. Haa, khadkaa inantaa ka go'ay. Inantaasi waxay tidhi abaaraha iyo 18-ka May laba la isgarab dhiga maaha, waa maalintii astaanta qaranka, waa madax bannaanidii Jamhuuriyadda Somaliland. Abaaruhu way jireen, miisaaniyadda qarankuna waa gaar. Okay, waayo inan baa cod soo duubay, inankaasaynu ka qabanayna, inankaasaynu eegaynaa codka soo duubay. Okay, dadka waxaad moodaa inaanay waxba maqlayn. Cod WhatsAppka cod ha soo duubaan walaalayaal. Okay, Suhayb ma Suhayb ba mise waa beled? Okay, waxaan kala soo hadlayaa Jarmalka, iga qabo. Okay Suhayb walaal, khadka telefon WhatsAppku waa xidhan yahay, laakiin cod soo duub walaal qofkii raba. Okay, qofkii raba inuu cod ha soo duubo. Waa yahay. Adhime waa muqadas. Okay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Janan waa ku salaamay, waa nin Soomaaliyeed, waxaa waaye.
Okay, khadkaa ka go'ay. Dadku waxay kala saari laayihiin. Hallo,
Salaamu calaykum.
calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Barnaamijka ma la socota? Magacaaga iyo halka joogto walaalo?
Waxaa joogaa magaalada Dhahoora.
Yaah.
Maxay baan joogaa, maxay?
Okay, waa yahay, barnaamijka ma la socotaa?
Barnaamijka waa la socdaa, mar dambaan soo galay. Maxaa ka hadlaysaa? Yaa noo haysta 18-ka May?
18-ka May baan ka hadlayaa, khadkana waa lagu jiraa, iyo ma taqaannaa iyo wadahadalka Soomaaliya Somaliland qaran jira inay tahay.
Yaa nagu haysta marka 18-ka May? Waa muqadas weeye, maxuusooda.
18-ka May xukuumaddu waxay tidhi abaaraha darteed ayaanaanu qabanayn siday ahayd.
Gabadhaasi waa cuudteeda iyo inantaasi in la qabto maahan, abaaraha in la sugo weye. Inantaa weli lambarkeeda si anaa la xidhiidhaya, inan fiican weeye.
In la sugo weyi baad leedahay oo aan la qaban.
In abaaraha la sugo wey, haa.
Abaaraha la sugo, 18-ka May la qabto.
In abaaraha la sugo wey, haa. Dadkiiba abaara ku hayaano Ilaahay loo baryaay.
Waa yahay, markaa 18-ka May la qabta baad leedahay, sax? Okay, wiilkaasi fikirkiisii wuu dhiibtay. Hallo, hallo. Haa walaalo, haa. Waan kaa qaada walaalo, soo dhowow. Waxaad ku jirtaa khadkii baad toos ugu jirtaa. Barnaamijka toos ba ugu jirtaa. Arrinta 18-ka May sidee baad u aragtaa xukum? Haye, waa gartay, si fiican, si fiican. Waad mahadsantay, waad mahadsantay. Waa waajibina saaran walaa inaynu qarankeenna af iyo addinba ku difaacno. Faqashtii baa inagu soo noolaatay. Waxay rabaan heeswalwaaleed iyo sheeko yaroo caantayna inay qarankeenna mataqaanaa ay ku qariyaan. Ka yeeli mayno. Nus milyuun baa qarankan u dhintay, naf iyo maalba waa loo huray. Inan yaroo faqashaa inuu maanta heeswalwaaleed qaadan laga yeeli maayo. Sax, haye. Waayahay, sideed
Waxaan garamayno halkaa ka wada hawshaada.
Waay, 18-ka May sidee baad u aragtaa ninkan caddaan iyo waalani uu yidhi waxba lagama qabanayo? Haye, haye. Waxa kaloo jira mataqaanaa nin Doctor Bulxa laydhaayoo khafiifay ayaa wuxuu idhi qadiyaddii Somaliland baan sidii 60-kii haddana Muqdisho u doonayaa buu yidhi. Dee haye, sidee? Haa, ya. Haa, waa gartay walaalo, fikirkaaga waa cad yahay. Somaliland in ay Soomaaliya la hadasho ma ogolid, 18-ka Mayna waa in sideedii loo qabtaa. Waan gartay. Qof kalaa khadka ku jira. Aad iyo aad baan ku magacaa walaalo, magacaa. Allah iyo cisag, Allah iyo cisag. Dadkaa badan aad iyo aad baan kuu salaamaya. Waynu soo wada xidhiidhi saaxiib, guul baan kuu rajaynayaa. Somaliland ha noolaato. Hallo, hallo. Haa, yaa walaalo. Waayahaye, dee wax ka hadal, wax ka Soomaal.
Waxbaan ka hadlayaaye ii kaadiya, fikirkayga dhiibtayna meeshu waa dimuqraadi weeyaan.
Haye, waaye, hore u socon waaye.
Horeba u soconayaa, anigu waxaan leeyahay Soomaaliya waa mideed, Soomaaliya hala daayo.
Dee horta waaye walaale, waa yahay, Soomaaliya waa mid sow maaha?
Soomaaliya u mid baan leeyahay, fikirkayga iitaan dhiibta horta hadle.
Waa yahay, aan su'aal ku weydiinaya, sow Soomaaliya mid maaha?
Haa.
Waayahaye, marka hore maxaad u midayn weyday Galmudug? Maxaad u midayn weyday ood Puntland u midayn weyday ood Kismaayo u midayn weyday ood Muqdisho?
Galmudug waa gobol weeye, dowlad maahan, iyo Puntland waxaa jeesa gobollo weeye.
Dee miyaanay ka horrayn inaad jaarkaaga horta midayso oo dadkan dhimanaya iyo dadkan qarxaya iyo dadkan qaxoontigaa nolol u raadiso?
Dadka qarxaya adu maadan adigu la dhalan maa Soomaali ahayn.
Dee laba waa mid iyo dawlad baanu nahay iyo maanad la dhalan kala daa. Waxa ka fiican waar waxila qabo walaal, walaalaynu nahay oo ictiraaf inaan dawladahay.
War adigu ma dadka dhimanaya ku farxaysaa?
Maya, su-aashaad adigu i weydiisay baa waxay ahayd inay Soomaaliya mid tahay. Anna waxaan ku idhi horta Mudug ka bilow oo Hirshabeelle ka bilow oo Kismaayo ka bilow.
Su'aal baan ku weydiinaya hadda, su'aal baan ku weydiinaya, jawaab adigu.
Magacaa walaalo?
Maani Maxamed baa la dhahaa.
Maxamedow,
Waa ayo ku maqla.
Soomaaliya mise ciidanaa jooga?
War horta ba adigu waxaa su'aashan ku weydiinaya jawaab.
Haye.
Adigu baasaboorka waa tahay muxuu yahay horta?
Baasaboorka?
Haa.
Baasaboorka weligay ma qaadan, weligayna ma qaadan doono, adduunkaanan ugu nacaba.
Bilaa sharci baa tahay marka miyaa?
Mayhi, waan haystaa, laakiin weligay noloshayd ma baasaboorka Soomaaliyunba caalamka lagu jooga yaaba aqoonsanba, argagixisaa loo yaqaanaa.
Ya. Adigu baasaboorka waa tahay muxuu yahay? Waa yahay adoo runta sheegay.
Anigu baasaboor Somaliland, British Somaliland aan wataa.
Waar ma wada sida Sacuudi lagama yaqaana, British Somalilandna waan sognahay.
War baasaboor ha ku meeraysanine.
Kama su'aasha ku weydiinay jawaab horta.
Baasaboor ha ku meeraysana, baasaboor iska daayo. Midnimaad ka hadashaye.
Maya, adiga Soomaaliya diidanayna dowlad maya, Somaliland baa su'aasha ku weydiiyey oo baasaboorka waddanka ku wataa muxuu yahay?
Dee ma haystaan ku idhi, ma ku qancaysaa? Walle iyo bile iyo tolle, walle iyo bile iyo tolle, araggiisaan ka xanaaq,
Maxaa waayahay intaasoo milyan baa la hadlaysaa, gobolka haysato sheeg.
araggiisa iyo magaciisaan ka xanaaqaabaan ku idhi, hore ugu soco.
Waayahay, ka xanaaqo, baasaboorka wata sheeg, waa nin raga.
Baasaboor ha ku meeraysana, ma haystaan ku idhi. Eeg, wakhti baa inagu socda, dad baa ina daawanaya, indha adayga iyo muranka iyo xaqiraaddu ma fiicna.
Adigu dadka caqligooda waxaan ku iri macnihii wax caqli ka dhacdhacaya siiban dadka caqligooda ixtiraamo, baasaboorka wata sheega waxaa tirta Soomaaliya.
Baasaboorkan wata waa Somaliland baan ku idhi.
Ma jirta baan ku iri, Sacuudiga Somaliland kama socdo waxaa.
Dee waad ila murmaysaa markaa, baasaboor ma weydiinaysid. Waa naga tagoradoo wax iyo dhaga xidhan, waa faqashtii weeyaan. Waxaas waa xaasidnimadii xaqiraaddii bay wadaan. Haye, horaynu uga soconaynaa, horaynu uga soconaynaa. Waa xaasidnimadaa, marsiin maysid. Baasaboor aan adduunka ka shaqayn oo argagixiso ah oo Ilaahay sameeyaan ku dhaartaye meel adduunka ka shaqeeya jirin bay. Baasaboorkaad haysataa waa kee? Maxaa baasaboora? Madhicirkaagiibaa googo'aye, dadkaagiibaa macluulaya, noloshaadiibaa ayaa baaba'day. Gobolka Mudug laydhaa laba maamul goboleed baa ku jira. Walaal, waan ka xumahay dadka WhatsAppka iga soo garaacaya, cod hay soo duubaan, bilaahi caleyk, ma qancayaan. Waayahay, okay. Waxa weeye waxay kadinkaa la taagan yihiin baasaboorkaad ku joogtaa. Baasaboorka haddii loo eegana santigaa kuma laha, dhaguhun baa loogu riday. Baasaboorka Soomaaliya adduunka lagu joogaa hadda, adduunka waxa uu ka qiimo ka liita adduunka lama abuurin. Waa yahay, waa niyo dadkan miyaanay Ilaahay garanayn oona caqli lahayn? WhatsAppku ma shaqaynayo, bilaahi caleeg, waaban xidhayaaba WhatsAppkiisu, WhatsAppka waaban xidhayaaba. Waa yahay, su-aashaan weydiiyeyga muu jawaabin. Midnimaan weydiiyey, wuxuu yidhi baasaboorkeeda haystaa, kii Somaliland baan haystaa baan. Su-aashaan weydiiyeyga muu jawaabin. Mid Soomaaliya buu yidhi. Waxaan ku yidhi ka soo bilow horta Mudug iyo Hirshabeelle iyo Puntland iyo Kismaayo iyo Muqdisho isku keen horta. Dadkan qaxoontiga Dhadhaab ku jira horta Soomaaliya keen, walaala noqdoo midooba, dowlad noqotaan, ada idinku mid noqotaan, intaad miiska soo fadhiisataan waxaad tidhaahdaan waar mid baanu nahaye, maxaanu yeelnaa? Waa yahay, okay, waa yahay, soo dhowaada walaalayaal. Okay, indha adayga. Okay, hallo
Haa, bilihiinu codkayga dhegeyso, website-ka kugu soo duubay. Waa Jabuuti, inanta Jabuuti kala hadlaysa weeyaan.
walaal, waaye, si toosaad ugu jirtaa iminka.
Haa.
Haye, maxaad dadka u sheegaysaa?
Dadka waxaa u sheegayaa inaan reer Somaliland nahay, inaan dad wadaniya nahay, inaan maxay ahayd anagu Soomaaliya waxba aanan u arag baan dadka u sheegay.
Haye.
Dee waa ka.
Okay.
Haye, adnaa mahadsan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Magacaagi muxuu ahaa walaalo?
Hodan.
Hodan Qaali.
Haa.
Waaye, waan igan arkay codkaagii, waan u sheegayaa. Aad iyo aad muwaadina dhabaatay, reer Somaliland dhabaatay, soo maaha?
Haa, meelo reer Jabuuti baana.
Ha.
Taageersana.
Ha, Somaliland baad taageersan tahay.
Haa.
Allah iyo cisag walaal qaali Jabuuti.
Oo asalkaygiiyo dadkaygiiyo asalkayga Somaliland bay kasoo jeedaan, hooyada iyo faamigayga oo dhan.
Allah iyo cisag, asal asal dhalay baa tahay.
Haa.
Waxa Jabuuti iyo Somaliland waa walaalo. Maanta Soomaali dadka ka nool ee ugu dhaqaalaha badan ee ugu nabadsan, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa Jabuuti iyo Somaliland weeyi.
Haa, waaro.
Gacmaha isqabsadaan, faqashayaana isku taageerin.
Haa. Haa walaal.
Jabuuti ha noolaato,
Haye walaal, haye.
Jabuuti ha noolaato. Dhammaan reer Jabuuti waan wada salaamaya walaal qaali.
Haye walaal.
Allah iyo cisag, malaa'igtu ha ku soo salaamto.
Haye anaa.
Shacabku ma aha xukuumadda, shacabka reer Jabuuti waa dad qalbi wanaagsan. Shacabka reer Jabuuti waa dad qalbi wanaagsan, xaqiiqadu waxay tahayna waa ogyihiin. Maanta iminka gobolka Galmudug la yidhaha laba maamul baa isku haysta, laba maamul ayaa isku haysta. Waad garateen baan u malaynaya. Puntland shaqo kuma leh. Xamar waxa laba dekedaa iyo laga soo qaado iyo airboodkay la dhuuqdaa budhcadbadeedeeda iyo Jubbaland lacagtay Muqdisho ka soo qaadato Kililka Shanaad bay ku dhisataa. Jubbalandna Etoobiyaan baa jooga. Gobol gobol iyo maamul maamul la midii ma jiro Soomaaliyada lagu sheegayo. Dhammaantood waxay ka siman yihiin xaqiraadda, xaasidnimada, xinka, xumaha, ficiltanka. Waayahay, hallow, calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu walaalo.
Weera walaal, taleefanka qaban maysid, taleefon baa soo dhigta, qabanna maysid eeshtan.
Waa anigaa qabtay walaal qaali, barnaamijkii waad ku guda jirtaa, si toosa u gudagal, fikir, su'aal, ray waxaad qabto.
Aad iyo aad baan uga xumahay maadaama uu diiday madaxweynaha ama dowladda Somaliland ay diideen inaan la dabaaldegin. Wax laga xumaado bisareexa bay tahay. Waayo shacabka Somaliland aanu nahay ma yeelayno. Waxaanu sheegayaa dadkii kuwa jooga, shacabka reer Somaliland ee dalkii jooga, wanaagga ayna ka yeelin, see looga yeeli karaa oo lama dabaaldegi karo eesha?
Sax.
Marka waxaan u sheegayaa reer Somaliland meel walba ay joogaan waa inay dabaaldegaan abaaraha iyo wax ku xidhan. Marka haddaan reer Somaliland nahay, Soomaaliya shaqo kuma lihin. Waxaa la yidhi ninkiisa daryeelaa ku kala kuma dari karo.
Sax.
Marka hala dabaaldego, Somaliland ha noolaato.
Ha, maalintaa iidda ee shacabku ku faraxsanaaye ee loo wada diyaargaroobaya, nin waliba calamadii iibsaday, ee maalintii keli ahayd ee madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland ahaydee shacabku abaaraha iyo tahriibka iyo sixir bararka iyo silica ku ilaawayeen, markay ciidankooda sharafta badan arkaan ee ay ummadda faanayeen bay idhahdeen lama qabanayo.
Kama yeelano hadday shacabka reer Somaliland ka yeelaan, ayaga u taallaa. Dadkii dhulka jooga hadday ka yeelaan, ayaga u taallaa.
Dee bal haa,
Horba shacab baa dabaaldegi jiray, shacab baa dadka baalkiyan jiray, dowladda shacab bay ku dhisan tahay, sax wala la?
dee shacabkii way seexdeen, reer Hargeysa mooye wax ku dhacay dad ficilla
Ma dhici karto shacabka inay yeelaan, waa inay mudaharaadaan hadday
inay mudaharaadaan.
abaaraha nagu qabtaan. Sanad baa abaaruhu santii bay soconayeene, maalintaasoo abaaraha wax la siiyo, hal maalin baa la dabaaldegaa, hal dheed weeye. Halka yidhi ma jirayso, wax caqliga gala ma aha.
Wa
Lagama yeesho madaxweyne Siilaanyo ku noqdataa filim miyuu wadaa Farmaajo mula saaxiibay, kama yeelayno.
Farmaajuu la saaxiibay odaygu malaha moojide, maxaan uga garan.
Hadduu damcaysa macnaha inta yara lagu dabaaldegayo inuu karabtiisa ku xira, maa laga yeelayo. Mudaharaad baanu qabnaa.
Haa, waynu ka mudaharaadaynaa. Horta anigu mudaharaad
Baan ka ahay
anigu mudaharaadka kow baan ka ah.
Somaliland baa la diiday, wallahi labaan ka ahay.
Arrintani arrin la dhayalsan kara maaha, waa lafjab.
Wax la daadan karo maaha.
Bilaahi tollaahi, anigu Somaliland maalinta aan ku farxo ee aan ku raaxaystaa waxay ahayd maalintaas 18-ka, marka ciidankeenna haybadiisa iyo milgadiisa iyo sharaftiisa iyo gaadika ciyaarkiisa uu waddada marayo, ictiraaf iyo gaajo iyo wax alla waxaan u baahdaa ma jirto. Waxaan ku idhi 18.
Indhahaan ka doorsanaaye. Hadduu yiri macnaha ciidankii ma dabaaldegaya, shacabkaa dabaaldegaya, annagaa dabaaldegayna, durbaanaha la qaato. Awalba ciidamada shacabka ma baalkiyan jirin, awalba iyagaa iska dabaaldegi jira, dowladna waxba ma ogeyn, dowladna waxba may siin jirin. Dee askartaa yar iyo baabuurtaa ishaal ku shubaya, haddii macnaha lacag dee wax ka dhigay isaga walaa u taallaa.
Waa askarta askartu marayso.
Xataa maalinta dhalimo dhaba 5 mir bay ahayd, ilaa 10-ka ilaa 11-ka la socon jiray, askartu socon jireen. Maalinta ciidan socon jirtay oo baabuuriya waxaa lagu qarash garayn jiray, qarashka dee ku baxaya dabaaldega abaarahan siinayna wuu siiyo sanada santii abaaru socdeen.
Ma Arrintani arrin yar ma aha. Lacagtii yarayd ee ciidanka la siinayay maalintaa ay gaadi ciyaarka marayeen, nimankani way lunsadeen, way musuq maasuqeen, kabur bay ku jiraan, ugumay talagelin inay qabtaan. Xitaa walaashay, walaal magacaa?
Walaal, waxaa la yidhahdaa Xaliimo.
Xaliimay walaal, haddii ay dhahaan waa tan oo gacantaanu ku haynaa oo mataqaanaa abaarahaanu ugu talagalnay ee shacabku iyagu hays abaabulaan, xitaa shacabkaa bixinaya maalinta mataqaanaa la dabaaldegi lahaa, shacabkaa iska bixin lahaa. Bal nin dhan oo wasiira ayaa maalin qaran oo dadku wada leeyihiin oo ummadda oo xornimadii ka turjumaysa ayaa intuu miidhiya soo fadhiistay ayuu yidhi ma 18-kii mee abaaraha darteed baa loo joojiyey. Xitaa wax faahfaahina kamuu bixin way.
Maya, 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 filim baa ku jira, filim baa ku jira meesha. Maya, waxbaa ka socda nimankan, waxbaa ka socda oo marba waxbay wadaane oo waxay wadaan Ilaahay hana dhaafiyo sharkoode.
Ha.
Waxaan Somaliland guulaysta, meelaad joogtaanba guulaysta.
Aamiin, aamiin walaalo. Waxaa kaloo jira walaala, magacaagi muxuu ahaa?
Walaal, maadiha la yidhahdaa aniga maad.
Walaal, waxaa kaloo jira nin Dhakhtar Bulxan la yidhaayo khafiifay
Sax.
ayaa intuu miidhiya soo fadhiistay dad iyagiiba liito oo midhiqirkoodii meel xadhig noqday oo baaba'ayo tacsi dul taallo ayuu yidhi qadiyadda Somaliland baan ka soo dhaadhicinayaa buu yidhi.
Ha. Ha. Maxaa kaga soo dhaadhicinayaa? Mareer amidka reer Al-Shabaab wax laga soo dhaadhicin karaa?
Meydkaasuu yidhi waan u soo khudbaday.
War dadkaas iska dalka cidna waxba ka soo dhaadhicin maysa, afaarahoodan yaa la gelin dadkaasi.
Wada hadalkii baynu layl daranoo koob shaaxaynu ka cabbi laanahoo ninka adhiga raaca intuu ku yimaado ku odhanaya, waxaa la yidhaahdaa buu ku odhanayaa Somaliland iyo Soomaaliya waa muqadas, Somaliland iyo Somaliland ma goyi karto, maamul goboleed baa ti.
War reer Somaliland ayaga waalanoo hadee waxu dhiman yihiin. Shalay markuu Farmaajo kasoo degay Sacuudiga, ciidamada meel ka degay kuma lihin. War markaasuu hor fadhiisan, xaasidnimadu u hortooday taasi laga dhagaysan waayeen iyo waxaas ma jiraan ee arrintii dhammaatay. Haddana waxaan sheegaya inay ku warwareegaan, haddii ku warwareegayaan nimanka madaxda isku sheegaya reer Somaliland, wallahi ayaga taala shicib haddii see leeyahay cid ka yeelaysa ma laha. Walaa ay meel baan iska hor istaagin, walaa cid kalena wax hor istaagin, ayaga hor baalkaysteen deese caloosha u shaqaysanaya yaan yeelaya, yaa ka yeelaya ayagoo taala darta iyo baasaboorka iyagaa ku hadashaan, baasaboorka iyagaa ku dhooftaan.
Sax.
War wax baasaboor lagu dhaafana ma jiro. Somaliland baasaboor bay leedahay, af bay leedahay, afka noo daayo, magaca noo daayo, magaca naga dhexeeya. Soomaaliya baynu kala isku nahay oo dowlad haddii la yidhahdo Soomaaliya, waanu kala nahay Soomaaliya iyo Somaliland. Laakiin iskaakii khaldamin magaca Soomaali, Soomaali waynu wada nahay.
Dee walaal bal
Laakiin dadkii sheegaya wax Soomaaliga noo daayo, Soomaaliga busee laydigu daayaa, Soomaaliga ku hadashaan gudhaa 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 waasaa gurtaane afkiga saxa keena dee alla waa idii daaye.
miyaanay qalad ba ahayn? Qalad iyo gef iyo maxay xadgudub miyaanay ahayn ninkii ku baabiiyey ee doonaya inuu magacaaga ifka ka masaxo ee noloshaannii iyo mustaqbalkeennii iyo ubadkeennii iyo dadkeennii rogay in maanta in laga doodo Somaliland way jirta iyo way jirtaa iyo Somaliland in laga yeelo miyaanay qalad ahayn iyo in wadahadal lala galaba?
Waa horta in hadal laga galaba maaha, in hadal laga galaba maaha. Meesha hal erayo maalinta weyso
Waxaad la yaabaysaa, may maqashaa? Waxaad la yaabaysaa kuwa bunayaan ee markay Xalana tegayaan, markay Xalana tegayaan, baybayga waa baybayaa lagu qaadaa, waddooyinka waa la kala xidhaa, meel walba ciid iyo dhagaxaan ayaa la dhigay oo meel walba buur baad moodaa.
Guri gubanaya, guri kale muxuu ka og yahay?
Guri gubanayo ololaya, guri siraadaya haddii lagu qabto miyaana ayaan darra ahayn?
Wallahi waa qalad, laakiin waxaaba ka sii xumaaday sooxa, waxaa ka sii xumaaday nimanka reer Somaliland madaxdooda.
Qaladkaa xukuumaddaa gashay, kullu fidma cinda geel, innagaa qaladka leh.
Waa haddii laga yeelaa innagaa khaldan, haddaynu ka yeelaa shicibka Somaliland meel kastuu jooga ayagaa khaldan.
Innagaa 100% qaldan, innagaa dowladnimadeennii 60kii u geynay, mar labaad wada hadal la galnay, isku furnay faqashtii. Haddii aynu odhan waa walaalaheenoo dhibaatadii laynoo geystay way qirsan yihiin oo horumarkeen iyo dowladnimadeenni waynu soo dhoweyn lahayn oo waxbaynu la qaban lahayn.
Haa. Waar.
Dadkiina dhibaateeyey baa haddana kadin walba la taagan Somaliland ma jirto, waa maamul goboleed, waa Amxaaro, waa Etoobiyaan, waa kan iyo kan, waa Al-Shabaab.
Iyaguna ilaahay waayo isku daacadda waxba oran kari mayno, waa iska dib walaaleena dariskeena hawarana kari mayno, laakiinse amisha waayo Somaliland say iskugu duubnaata, haddana iskugu duubnaata laga helaa taa.
Dhibaatadayna haysata waxa weeye innagii baa isku maqan, innagii baa isku maqan. Siyaasiyiin baad dhaliilaysaa, xusbi baad dhaliilaysaa, ree hebel baa kugu mashquulaya.
Sax.
Dhibaato xoog. Ugu dambayntii maxaad ummadda u sheegaysaa, walaalo? Waayahay, way ka baxday. Barnaamijku wuu soo gabagaboobayaa. War horta qolomaa tahay daawan bay ku jiri doonaan, ma qolaa jirta? Godkeennii buu biyo noogu soo galayoo faqashtii baa laynagu soo faruuraya. Dee Buuhoodle saldhig ciidan baa laga dhisayaa, faqashtii baa ka dhisaysa. Dee waxaa soo dhan soo iskumaynaan faruurin, soo iskumaynaan soo dayn, sow inta dhibteenniyo wixii laynoo geystay a iska ilownay. Soo maynaan odhan, soo maynaan soo dhoweyn. Dee qaladka innagaa iskale, maxaynu kula yaabaynaa? Waa yahay, waa yahay. Soo dhowaada walaalayaal. Allahuma salli calaa Maxamed. Waa yahay. Jacfar Axmed Yuusuf soo ma jirto wax Somaliland ma jidho, ma jidho wax Somaliland la yidhaha ma jidho. Waa gaala yar yarti waxa mar walba kadin walba la taagan. Ma jidho, ma jidho wax Somaliland la yidhaha ma jidho. Burcadbadeedlaan, cuqubalaan, gaalalaan, argagixisalaan, munaafaqlaan, xaasidlaan, waxaasoo dhaniba waa iyaga wey. Nimanka Soomaali ka fadhiisan laadee Soomaali kala dilay ee Itoobiyaanka keenay ee Maraykanka keenay ee haddana la soo taagan Soomaaliya ha noolaato. Dee caqligaa horta iyay ugu sheekaynayaan horta. Waa yahay. Soo dhowaada. Dadkeeniina wax dhegta waxbay naga qaadi maayaan. Maxay naga qaadi maayaan? Buuhoodlana adduunkana isku dilaa, adduunkan miidiya la isku dilaa. Okay, soo dhowaada walaalayaal.
Ugu dambayntii waayah, waa kaa xaafad Soomaaliya ka mida baa tahay Somaliland. Ninkaa mindhicirkiisa xadhigga noqday ee duqadu ay ku soo daadanayso ee dadkiisa maxaa ka galay? Muqdisho baaba'aysa. Waayahay, wada sabkaan eegayaa, markaa waan ka baxayaa. Dadku codadkay soo duubeen ayaan gelayaa. Okay, waayahay, sabka iyo waxay ku soo waasheen dadkii whatsapka. Dadku miyaanay wax fahmayn? Cod soo duuba baan.
Muuse Bixi ka waran? Muuse Bixi baa la yidhi Farmaajo loo kulmay, maxaa ka ninkii Farmaajo kaba iibinaya waa Muuse Bixi baa la yidhi. Muuse Bixi ka waran? Muuse Farmaajo loo kulmay, maxaa ka jira arrinka Muuse Bixi?
Waayahay, Muuse Biixi Farmaajo la kulmay bay yidhahdeen. Muuse Biixi ma Cabdiraxmaan Cirri moodayaan iyo Faysal Cali Waraabe? Magaca faqashtuu ka xanaaqay uu ka gubtaa Muuse Biixi. Sawirkiisii soo saareen, sawirkiisii waaya. Warniyo, dadku caadi maaha. Dadka waan ka xumahay, telefoonkii iyo waxay ku soo waasheen inantaa balog, qofkaa balog ma saarato igu soo waashay.
Saaxib, aad baan ku salaamayaa. Dad codkayga duubi karno cod duubis, markaa feber ma leedaan kaasoo wacno.
Waayahay, walaalayaal, Cabdiraxmaan Maxamed, Cabdiraxmaan Maxamed, bilaahi caleyg ha iga soo garaacin messengerka. Waayahay, waxaasoo qala innaga ayaa isku geysanay dembiga, innagaa galnay, innagaa wadahadal la furnay, innagaa lixdankii u geynay, innagaa mar walba daba soconna, innagaa walaal ka dhiganayna. Qaladka kullu fidma cinda gelayna. Walaalayaal, dadkan inaynu ku mashquulno maaha. Innagu dhexdeenna aynu sasaxno, innagu dhexdeenna aynu sasaxno oo aynu isku saxno wixii naga qaldan. Shacabka 18-ka May yaan laga ogolaanin. 18-ka May miisaaniyad gaaray leedahay, miisaaniyad gaaray leedahay 18-ka May. Waxa ay leedahay 18-ka May oo loo qoondeeyey miisaaniyad gaara. Shaqo abaara shaqo kuma cid. Maxaa jaantaar rogan ka dhigay wax walba? Hadday leeyihiin u fahansiin waaye. Waa yahay, maxaa waayo Muuse Biixi baan idin tusayaa. Muuse Biixi mowqifkuu ka taagan yahay Soomaaliya ayaa idin tusayaa. Inantaa baaskuu saaran yahay, hadalkeedii baa batay, block baan saarayaa. Way iga joogi weyday, garaaciddii baa iga dan weyday, block baan ku taagayaa. Wallahi block ku taag. Waa Cabdikariin Maxamed baa ugu qoran. Cabdikariin Maxamed, garaaciddii waad joojin weyday soo maaha? Adaa joojin doono, dan u joojin doonayso. Wuu soo socdaa ka waran Cabdikariin. Ma faqashtii baa tolo, waa xasidiintii baan u malaynayaa. War Cabdikariin oo walaalay soo garaacin, bilaahi caleyk. Waa Somaliland, calankii Somaliland baa u saaranay.
Waa ina reer Somaliland. Walaal Cabdikariin ow lifekan ku jira, hay soo garaacin walaal, hay soo garaacin Cabdikariin haddii aad i daawanayso, bilaahi caleeg saaxiib, calankii Somaliland baan kugu arkay. Waa yahay, okay, waa yahay. Haye saaxiib, taankis, waad mahadsan tahay walaal, aad iyo aad baad u mahadsan tahay 100%. Waayo, fikirkiina keena, keena fikirkiina. Maxaa laga yeelayaa faqash? Faqash maxaa laga yeelayaa? Maxaa laga yeelayaa faqash? Waayo, Muuse Biixi mowqifku ka taagaya baan waa kan Muuse Biixi mowqifku ka taagaya.
Laakiin waxaan doonayaa inuu inaan mid siyaasiyana ka hadlo. Horta qadaalka aynu gallay 60kii ee odayaasha joogaan markhaati waxaa kow ka ahaa oo aad moodaa inay iska ahayd jaanis maanta garteenna ka mida calankaa la sare shaqa kumaynan lahayn. Calankaa waxba kumaynaan darsan. Calan innaga inoo gaara kii SNH iyo kii USP aynu nidhi waxa lagaga dabla muujiyey. Hadday taas dhici lahayd maanta waa inaan kala baxnay nimanka.
Ogor Muuse Biixi, Muuse Biixi magaca faqashta waa ka xanaaqaa wallaahi. Nin kale Farmaajoay la kulmeen ee soo saaray, waxay soo saareen wejigiisii bay soo saareen, nin kale Photoshop bay ku sameeyeen. Muuse Biixi adeer kumaankum reer Sheekh Isxaaqu gacantiisa ku aas dadkiisiiyo uu hebel iyo hebel iyo hebel u garanayo isku reer Hargeysa ahaaye buu maalin walba gacantiisa ku caas. Ma nacas baa Muuse Biixi marka uu iyo wuxuu ahaa ma uu ogaa markuu darajada u saarnaayuu ahaa, uu ahaa duuliyaha sare ahaa, sarkaalka duuliyaha sare ahaa Muuse Biixi. Farmaajo madaxtooyadu xaadxaadhi jiray. Muuse Biixi waa nin han weyn oo sanka ka hadla, noocaasoo kalena lama kulmi karo. Waanu og yahay haddii doorashadan uu ku guulaystana waxa wallaahi oo bilaahi oo tolaahi oon hubaa meel ayuu saarayaa, waanu dhalaalinayaa. Dadka ka oggolaaday wadahadalka Soomaaliya ee kooxda Khaatumo la hadlay ee maanta saldhigga laga samaynayo Buuhoodlaa, saldhig ciidan laga samaynaya, miyay ogtay dowladdu? Faysal Cali Waraabuu ahaa ninkii intuu iska dabagalay Cali Khaliif Galaydh Addis Ababa kula hadlay, Jabuuti kula hadlay, ee laga saxeexday in laba maamul la yahay, ee in maanta Cali Khaliif uu Khaatumo fadhiisto oo uu dhinacna kala shaqeeyo Farmaajo, dhinacna danihiisa ka wata, ninka laga saxeexday Faysal Cali Waraabe wey. Ilaahay baa kugu dhaarseeyey. Xasan Sheekh Maxamuud buu la kulmay Faysal Cali Waraabe. Faysal Cali Waraabe waa dabayl xagaa weeye siyaasadiisu. Sidee buu uga oggolaaday nin yaroo wax alla wuxuu yahay aanu jirin? Sidee buu ula oggolaaday? Sidee buu uga oggolaaday inuu Soomaaliya la hadlo? Muuse farmaashaad sheegaysaaye, Farmaasho Muqdisho ugu tegi Muuse Bixi, wallaahi bilaahi tollah, Muqdisho ugu tegi. Ninka Somaliland yahay ee markay runi run tagto faqashtu ay ka cabaataa waa ninka Muuse Bixi la yidhaha. Somaliland ninka go'aanka adag ee mayalka adag ee geesiga ah ee cadowgiisa fahansan waa Muuse Bixi. Inka doorasho ku guuleysaya waxa laga dooranaya, waxaa laga dooran doonaa Berbera, Hargeysa, Gabiley iyo Wajaale. Nin kastaaba ha iska hadle eh meeshii laga doortay ayaa Muuse Bixi laga dooranaya. Waxaa laga dooran doonaa aqlabiyadda Muuse Bixi. Anigu Muuse Bixi qabiil baan taageerin ama igu nacam taageerin, mujaahidnimo taageer, dhal mujaahid baan ahay, nin mujaahida baan ahay. Muuse waxaanu ka midaysannahay faqashta inaan dhalaalino.
Muuse waxaan ka midaysannahay dadkii waxaan la baday inaanu wada ognahay. Ninka geesiga ah ee aan ogahay in cadowga u dhalaalinayaan Muuse ka midaysannahay. Ninka maanta moodaya aniga ninka iga dhigaya diyaasbara ah oo ma taqaannaa qurbaawiya iyo Cabdiraxmaan oo Muuse dhiigiisa dadkiisa uu aasayey, dhiiggiisa ku aasayey, safiirka loo magacaabay inaan saddexdaa nin simo cadaaladba allaba ma fadilinba. Muuse dalkan iyo dadkan taariikh buu ku leeyahay. Muuse dalkan iyo dadkan taariikh buu ku leeyahay. Wuxuu gashadaanu ku soo baxaya. Mujaahidnimaana ku doortay. Dhal mujaahid baanahay. Ina Janan oogaanahay. Janan ooga abtigay buu ahaa Axmed Yaasiin Muuse. Ha igu habsaamina ree Wadani iyo ree Cudow, ha igu habsaamina adeer Faysal iyo Ciro iyo Muuse allaba ma fadilinba. Dalkan iyo dadkan taariikh buu ku leeyahay. Waana ninka marxaladan ka saari doona. Waa ninka faqashta meel saaraya Muuse. FIFA Muusaanu leenahay. Amba igu naca amba igu jeclaada. Anigu mowqifkayga waan caddaystay. Mowqifkayga waan caddaystay. Muusaan ahay. Ninna kala rabo, sheer idinkama rabo. Ninkii Muuse igu nacaya dariiqaasi waa taa. Ninkii igu jeclaanayana welcome baan leeyahay. Maxaan been iskugu sheegaynaa? Allaba ima qarine. Laba xiniyood laanahay. Bannaan degay oo laandheere ah. Maxaaban isku qarinayaaba? Iyo Muuse ninka igu nacayaa aniga shakhsiyaddayda jacaylkiisa muxuu ii tarayaa? Tolka iyo Muusaa buu necab yahaybe. Muuse waad dhaliili kartaa, waad caayi kartaa, waxbaad ka sheegi kartaa, laakiin ha igu nicin aniga geesigayga aan adduunka ka eegto, halyeygayga ha igu nicin, tolkayna ha igu nicin. Markaad igu jeclaato ee aad igu ixtiraamtaan adigana ku ixtiraamaya, laakiin ta tolkay iyo halyeygayga necab tahay, ma nacas baanahay, ma shisheeye kalkaal baanahay? Waayahay, maxaynu ka wada hadlaynaa? Dadkaygii baabad igu nacdaybe, maxaynu ku wada hadlaynaa? Tolkay baabad igu nacdaybe, maxaynu ku wada hadlaynaa? Geesiyadaydii baabad igu nacday. Sida Hawiyaha reer dameere joogee doqmaha ah ayaan anigu Farmaajo doortaa oon hadhowna calaacalaa dooran maayo. Ninkaanu isku dhiigga iyo isku dheecaanka iyo isku dhaqanka iyo isku dalka nahay baan dooranaya. Ninka baahidayda dareemaya ee Somaliland waxay tahay og, ee dadkan sidii loo calankani qiimuhu ku imid og, ee inta u dhimatay og, ee inta u qaxday og, ee inta qaxoontiga u noqotay og, ee inta u baaba'day og, ninkaasaan dooranaya. Ninka Addis Ababa lagaga saxeexday inay Khaatuma maamul ahaato, ee Jabuuti lagaga saxeexday inay Khaatuma maamul ahaato, ee intuu Soomaaliya ugu tegay Ingiriiska iyo Turkiga iyo oggolaaday inuu maamul dadkaa iyo Muuse simi maayo. Muuse wuu diiday, waana ninka maanta Somaliland xaaladdan ka saaray. Caafimaadna siiye xanuun iyo adaa xanuuna iska eeg meesha. Ayaan daradayna haysata. Tolkaabaa la caayaya iyo aqoonyahankaagii baa la caayayaa. Waxay ku leeyihiin adigana aan ku jeclaano. Ma nacas baanahay? Tolkayna aad caydid, caydid, aniga jeclaatid nacas baa markaa yeelayo. Waxaan difaacaya aniga tolkaygu jeclayn dee iyagaanu dhaqan iyo dheecaan iyo dhalasho. Adigu maxaad i taraysaa? Maxaad taraysaa adigu? Iyo dheecaan iyo dhiig ayaan adiga comment kugu iyo like kugu raacaa, comment iyo like iyo share baan kugu raacaa. Waa caqli xumada aad wada wey, caqli xumada aad adeero waanu kaa horeynaa, waanu kaa dambaynaa.
Hadduu guulaystana axsan, hadduu guulaysan waayana waa sidii waraahi, haddaan waayana wala daalin. Adeerow Muuse hadduu guulaysan waayana ciil uma qabo, codkayga labada jeerba ma khasaarin, halkii xaqa igu lahayd baan mujaahidnimo, nin indheer garada baan ahay. Ninka maanta Somaliland difaacaya ee Ingiriiska difaacay ee dagaalkii sukeeye difaacay ee Somaliland dhisay ee ciidankeedii baarlamaankeedii dhisay ee ciidankeedii dhisay ee guurtideedii dhisay ee u dhintay intuu wuxuu hayay banaanka dhigay durka galay, inaan maanta rag ah oo manifesta ah oo qaar ay faqash shaqeeyaan sideebaad ka keentay? Mujaahid baan ahay, dhal mujaahid baan ahay, ha igu habsaamin, ha igu habsaamin. Waddani baan taageeraya, UCID baan taageeraya, Kulmiye ma Muuse Biixina ma rabo. Haddana Somaliland ka shaqaynaynaa nin.